Hor Sweden ku dhashay oo laga qaaday oo tiro badan oo Soomaaliya joogo oo nolosha ka dhacay qaarkood, qaarkoodna iska fiican yihiin oo total loss noqday oo dukumentiga iyo baasboorkooda laga qariyey ayaa soo baxday. Gabar ayaa qadka igu jirtay, la soo xiriirtay. Waxaan rabaa magaceeda saddexaadna ii sheegto iyo meeshay joogto.
Warayso.
Sii daa gabadhi, hadal.
Ade aniga Caashi Maxamed Daahir ali dhahaa.
Yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Duduble waa qabiilkeyga.
Dudublayaa ka tah?
Oo Radeelaa ka ahay.
Tulcadamaad mustulweynaad tah?
Tulubeynaan ahnay.
Haye, xagee joogta hadda adi?
Aniga Tawfiiqa degannahnay. Xamara joognaa.
Maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Adeer, maxaa ka hadli rabnay? Social media kasoo aragnay.
Haye.
Adoo dad caawinaysaa aragnay. Anaga Xamaraa nala keena, Xamaraa ku dayacanana adeer. Sweden aa ku dhalanay. Anagoo shan eh, hal cunugaa naga dhintay.
Haye.
Dayacoo u dhintay.
Ma shana ahayd mise lix marka hore?
Shanaa ahayna, shan.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Khadiijaa la dhahaa.
Khadiijo ayaa la dhahaa.
Khadiijo Jibriilaa la dhahaa.
Yay taa hooyadaana?
Shiiqaal waa shiiqaal loo bay waa.
Xagee joogtaa?
Yurubtaanay joogtaa abti.
Ma Holley degantaa islaantaas magacaas dheh?
Haa.
Yah?
Haa abti, haa.
Marka idinka Sweden ku dhashay, goormay Holland soo guurtay?
Hooyo Xamareena keentay, aabbaa xanuustay, hooyo Xamareena keentay.
Haye, iga sheekay, maxaa dhacay?
Aabba Xamaroona, aabba waa xanuustay. Aabba marka xanuustayna hooyo Xamareena keentay. Anaga abti noloshaa ka dhacna marke. Sharciyaheennine ma haysana anaka, laakiin intaa sharciyaheena nala raadisaa rabna abti. Sweden aan ku dhalanay.
Marka magaalada ku dhalatay Sweden?
Kiyaa ku dhalanay Göteborg.
Göteborg ku dhalateen?
Haa, laakiin haa abti, Göteborg ku dhalanay. Dadka haddii la wareysto way sheegayaan hadda haddii lasoo wareysto.
Meeqa jir aa lagu waday?
Aniga waa yaray abti, cunug 7 bilood jira ahay. Labada naga waaweynaa 5 jir iyo 4 jir ay ahaayeen, labada naga waaweyn.
Haye, shana ahayd, wadkoo kale meeqa jireen?
Aniga gabarta kale mataanaa nahnay.
Haye.
Marka 7 biloodaa jirna aniga gabarta oo noo yar. Anaga 27 sanaa jirnaa.
Haye.
Marka saas waa adeer, intaana caawisid oo noo kacdaa rabna adeero, oo haddaa wax noo qaban kartid.
Okay, marka kuwa kale may xasuustaan macalinkoodii waxaas may xasuustaan?
Haa, ma xasuustaan abti, aqoon waraaqad aqoonsiga haasanaa.
Hadda ma isdirtaa warada aqoonsigaaga?
Haa, hal waraaqada hadda ahana waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo dirtaa ku jirta life.
Aya, waa yahay. Marka hadda ay ka digtaa kuusoo dira adeer.
Haye, deg, iisoo dir, anaa hadda kuu sheegaya raadraaci. Haye. War baa soo dhacay.
Yani hadda fiiri, hadda waa 27 sano, 7 bilood baa lagu kaxay iyada. Hadda waa 27 sano, labada wiilna waa soddon iyo midna 31, midna 32. Wallaahi waa bismillaah.
Laakiin waxay dhaheen waxay ahaayeen Dutch, Swedish citizen.
Ha, may Swedish waa laga helayaa. Östra Sjukhuset buu ku dhashan baa umaranaya, cusbitaalka ku dhashan baa umaranaya Göteborg ama Sahlgrenska, labadaas inta badan ciyaaladu ku dhashaan. So waxa umaranaya, laakiin ilaa intaasoo dhan maxay usoo hadli waayeen 27 sano?
Hadda maxay ogyihiin?
Rajo dhigaano nin wax barte. Dadka way rajo dhigayaan.
Laakiin waalidka
Laakiin
Wiilka xabsiga ku xanuunsada oo maanta isbitaalka la geeyay ka hadashay?
intaa dulmiga leeg.
Yah.
Ninkii bislaa isbitaalka ku xanuunsada.
Waa ka hadl, waa ka hadl, waa ka hadl.
Ninka xalaal.
Laakiin no, Allah caafiyo. Ma muhiimadda wax waaye, laakiin waalidku ilmaha muxuu u dulminaya niyo? Waalidku wallahi qaar baa niyo. Hadda ciyaalkan aabahood miyuu dhintay?
Nin wax bartow saaxib, yaa lagu dambaajin. Fiiri, adi iska soo qaad ubadkaaga, ma dayici lahayd nin wax bartow?
Idaara malaayiin baa dalacday, malaayiin baa dayacday ciyaalka adigu fiiri.
Sababaa jirta lagu imtixaamayo waalidka, sabab lagu imtixaamayo.
Maya, mid baa jirta Agshay, waalidku waa ognahay, waa wada naxariistaa.
Imtixaanaa jirta.
Ilaahay waalidka naxariis buu ku beeray, weliba hooyada. Laakiin waa aragnay awlaad badan oo aabbayaal iyo hooyooyin dayaceen. Marka dunida wax walba way ka dhacaan. Hadda ciyaalkan
Laakiin nin wax barto waxaa jirta waalidka marka hore hadduusan waalidkiis baari u ahayn saanoo kale ku dhacay, soo mogid ubadkiisa waa dayacmay.
Ah, dee ciyaalkiisa laga jaraa, waa sax. Waa sax.
Ah, saa u dayacday waalidkaaga, adigana ciyaalkaaga u dayacmaya.
Absolutely. Qaar hagaagana way iska jiraan oo waalidkood macnaha
Faisal, Faisal, thank you, saaxib.
Hidaayada Ilaah baa iska leh.
Waxaan Ilaahay naga haya, saaxiibo.
Walaa horta lacagta sadaqada 40 ma la gaarsiiyey?
40, haa.
Xalaan dhamaynaa.
Oh, maasha Allah, 40, maasha Allah.
Xidigta golja baa kaa qaaday.
Hambali.
Okay.
Hambali.
Dairo, tii kale, tii kale caawa.
Warqadan waxaa loo yaqaanaa personbevis ay soo saartay hay'adda canshuuraha Sweden ee loo yaqaano Skatteverket. Taariikhdu markay ahayd 23 bisha May 2017-ka.
Skatteverket.
Waa caddayn muujinaysa qof xogtii qofka uu diiwaan gashanay Sweden, Faatuma Daahir oo dhalatay 1993-dii, oo ah muwaadinad Swedish ah oo aan la guursan, oo ku dhalatay goobta dhalashada Tynnered, Gothenburg.
Tinared, Tinared, Tinared.
Waxaana laga saaray diiwaanka degenaanshaha Sweden 12-kii May 2000. Waalidiinta: hooyada waxaa leeyahay Khadiijo Jabriil Xasan, muwaadiniin Soomaaliyeed wey oo ku dhalatay Dirdhaba, Etoobiya. Aabahana waxaa la dhahaa Maxamed Maariya Cabdidoon, waa muwaadin Swedish ah isagana aabbaha, oo ku dhashay Dirdhaba, Etoobiya. Marka lasoo koobo, warqaddu waxay caddaynaysaa Faadumo Daahir inay ahayd muwaadiniin Swedish ah. Okay, that's perfect. That's what I need.
Maasha Allah.
Maamada in joogto waa soo qabana.
Waa caddeyn fiican be. Hadda magacan gabadha haddii la weydiiyo cisbitaalka hore kasoo saaraya, kombyuutarka hore kasoo saaraya.
Ah. Ilmo Swedish waay, ilmo Swedish waay. Meesha adduunka la geeyo. Hello.
Haa adeer.
Faatuma Daahir yaa waay? Who's Faatuma Daahir?
Walaashay naga weyn waa cunuska aabaheen waa adeer.
Okay, haddaba kiiskiinu perfect waay. Hambalyo. Anaa kiiska soo dhammaynayo. Waa wadaynaa.
Intaana caawisid oo na caawisidoo.
Hadda amaa laydin dilaa, hadda amaa laydin dilaa, ama haddii la ogaado inaad ka hadlaysid media laydin dilaa.
Adeer, walaa ma sheegi karnaa adeeroo macaano, cidda haddana taabanaysa ma lahan anaka.
Okay.
Adeer, intaana caawisid oo waxaas noo soo
Hadda waxaan kaa rabaa marka, hadda waxaan kaa rabaa
Haa.
si aysa hooyo waxay ku aabin, hooyo nambarkeeda iyo magaceeda ay ku joogto Holland iyo adreeskeeda aad taqaano, wax walbo hooyo ku saabsan.
Darashkeeda ma naqaana adeer, anaka hooyadeena hadda dhab la helna muddo 7 sano naga maqneed, 2023-dii bisha 10aad aa helnay.
Haya, taleefonka Holland ay ku isticmaasho ma taqaanaa? Anaa helay.
Waa naqaanaa adeer, leef hadda cod maa iga duubaysaa adeer, wax qoraa kuu sheegi rabaa.
Maya, live laga dhegeysana.
Aya waaya adeer, waa lagu soo diraa.
Aye, okay, aan galab mood aan gala isu saa igu sheegtay wixii oo bareefada.
Nin wax bartow.
Ah, aniga adiga Hindiya ku dhalatay soo horta kiiskaaga gormo wey? Hindiya waa ku dhalatay gormo ahaa? kun sagaal boqol
Marka marka Hindiya laga wado ii dood hadda ma.
Ya.
Hadda familka la jooga
Hindiya maalin dhigto kiis adag baa ka dhacay cunugii aabihiisa buuris kasoo tuura iPhone 17 raadinayay. Wallaahi nin Hindiya waa
Saaxib, maxaa dhacda mataqaanaa? Fiiri, jacaylka indida ee sanadka jacaylka indida ee sanadka jacaylka indida ee sanadka jacaylka indida ee sanadka qaya. Wiilki kuboodu isdhahayay, wiilka odaga hore usii jiit, maamadii maxay samaynaya? Maya, canugeeda ninkeeda horteeda ku baxa.
Aad baa uga naxaniyo, aad baa uga naxaniyo.
Way raacdo wallah.
Saddexdiiba.
Ha.
Saddexdii ma tageen?
Ha, wallahi billah.
Walahi waa family dhan baa meesha.
Sheekeena waa qiirood.
Macnaha mujeejoorike mujee kujnahiya ka dhacda maa leeda waa ku daayay.
Laakiin reality marka laga hadlo horta anaga iimaanaan celinahay shushu.
Laakiin hindida Hindida niyow, laakiin jaceylkaas iyo waxaas iyo gabar oo wiil faqiira jeclaato wiil taajira disho iyo musiibooyinkaas maxay tahay?
Maya. Abba.
Laakiin hindida.
Oo taasna maqashay wax horta ma taas maqashay ayadana.
Ah, taas waa la socdaani. Anaa waa la socdaa.
Tee waaya?
Tee had shushu sheegaysa ayadana maqashay.
Gabar baa ayaa jeclaaday wiil faqiir ah.
Wiil taajira is jeclaayeen, marka iyadana wiil faqiiray jecleed, kii taajirkay soo cuntay.
Taajir.
Haye.
Kiis weynaa soo dhacay wallah, big issue.
Wax yar aa lagu fahmin in wax barto iyadoo shil loo maleeyo.
Big issue.
Kiisaskan saqda dhexe soo dhacaya maxaa weeye?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kiis weyn baa soo dhacay.
Waga Haye.
Maamada ilmaha dhashay mayse arag.
8 sannadood ka hor bay heleen. Maya, 8 sannadood ayagoo arag bay hadda heleen miyaa? Ma aqaan.
Haye.
So,
8 sano intee ku jirtaa?
Sababta marka Sababta ay intaasoo dhan waalidku ilmaha u arki waayeen maxaa waaye?
So,
Ilmahaas ayaa koriyey.
Wax kori miyaan aqaanaa?
Wallahi Soomaalidan waa ka yaabanayo. War aniga waxaa la yaabay.
Ma xasuustiyo Daahiro aa qabanaysay. Kii saasoo kalaa jiro oo aabbaha fidnada dhanba aabbaha iyo ehelkooda waaye.
Waraa Agshay, ma maqlaya? Aniga waxaa la yaabay ciyaalkan Soomaalida
Because hooyadu ilmaheeda naftan ma dayacaysa.
Ciyaalkan Soomaalida adduunka lagu soo lugeynayo, war waalidkan oo ilmaha haddeena si fiican u korinayn walaalayaal.
Waa maseer, ninka hadduu maseero waa ku jarjaraya nimanka maseersanaa la yaabay.
Maya. Nin wax bartay saaxiib macaane, ani adiga xaqa u dagaalamay Ilmaheena ma soo kalifin annaga sida caadiga.
Waa nimanka abo.
Wallahi billahi saaxib, aniga ciyaalkan labo iyo saddex ka badan ba, wallahi billahi iska dhala saaxib yaal, shan baa la dhalaya iyo lix Soomaaliya lagu celinaya.
Horta Naag umul ah oo intee Sweden ku dhashay Soomaaliya loo celinayo oo baasboor Swedish haystaan ilmaha iyo ayada aniga aan isla soo raacna diyaaradda umulay ahayd.
Yaa celinaya marka?
Adiga kolley
Lama ogola wadankeena.
Ninkeeda celinaya.
Kolley ciyaalkii waqti fiican
No, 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 lama ogola, lama ogola.
Lama ogola maxaa la Waa la
Ciyaalkii waqti fiican maasha Allah.
See loo ogol yahay?
celiyey.
Ciyaalku cusbitaal ku dhashaan, cusbitaalku makaa yeelaya gabadha soo saar ilaa ay soo dhamaysato dhalinkeeda waxeeda.
Naay dee way dhashaan ku dee umul waayo, dee waa wuxuu jiraaba cunuga bilooyin. Fahmaysid?
Maya, weligay ma arkinba.
Qaybta Soomaaliya uga soo tagta naagta diyaaradan wallahi isla raacna Muqdisho.
Maxaa laga saaray? Maxaa la saaray? Maxaa la saaray?
Way baxsadeen baa laga yaabaa, laakiin wadanku lama ogola.
Tay u baxsanayaan waa meesha inay ku dhasho leeba loo keenay.
May, maxaa la saaray?
Adiga ma fahmeen, cunugu ma wuxuu ku dhashay Sweden?
Niyow, naagtan Sweden ay deganeed waa laga raray, inay fahanto isku day.
Haye.
Marka Sweden nin odayga Xamar uu fasax u tagay, uuray soo yeelatay, wuu soo celiyey, Sweden ay ku dhashay, ilmihii qeyba Soomaaliya ka jiraan ayadoo ilmihii ay bilooyin jiraan haddana la celiyey.
Haa, taas waa caadi.
Taas waxaa ah.
Te ciyaalka Soomaalidu diyaaradun bay sii saaran yihiin be. Soomaaliya inuu Soomaaliya ku dhintaan lama rabo, qurbahana ku dhintaan lama rabo, diyaaradun hadda Qaahira shidan, dumarka Soomaalida dhan Qaahira u guureen kulli.
Wallaahi.
Qaahira Horna waa ugu guureen saas.
Sanadkii hore.
Wallaahi.
Labadii kun iyo somethingkii waa
Nairobi. Sanad
Qaahira iyo Turkiga isku jecel ku dheh.
ka soo carareen. War dadkan waa dad aan nasanayn walaalow.
Laakiin wallaahi.
Ani hadda Agshay xagee jooga? Ciyaalkii baa kaxay mugti. Hadda xagee jooga mataqaana? Xagee jooga?
Ani ciyaalkayga Turkiga joogaan.
Turki, ani Qaahira, ciyaalkii Qaahira joogaan wala dacagas waa ku buraada.
Wallaahi Qaahira soo socota ciyaalkayga.
Egypt, Egypt.
Mii maqle, ani ciyaalkayga meel aan u wadaayo ma lano, meeshaan ay degan yihiin ee wax ka baranayaan, jaamacaday ka aadayaan.
Ciyaalka inaa safrisaarta miyaad guraada?
Safris allehey ka allaan ku dhaano waaba Necbaabaane dugsiga hataa inta lay ka dhigtaan.
Fiiri.
Suga, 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 suga.
Aaway fiiri. Masar ha laga dhaco.
Suga.
Ilmaha hadda Hindiya la keeno.
Halo.
Haa adeer.
Ah, waa qabo weys. Waxaan rabaa inay iga sheekayso hooyadii idinkoo yar adinkoo loo mataanaa iyo ilmihii kale celisay, Soomaaliya idin geysay, kadib maxaa dhacay?
Soomaaliya adeer, Soomaaliya waa ku dayacana anaka.
Yaa laydin geeyey oo la joogteen?
Anaka ayeedayna ala joogna adeer. Soomaalina waa ku dayacana adeer, ilma aaba lahaynin oo adaan noqday oo Xamar ku dayacanmanaa noqon oo sharcina le adeer, anaka xaqana laka galay.
Ayeedii dhashay. Oo ayeeye hooyo dhashay mise ayeeye aabba dhashay?
Ayeedayna aabeen dhashaan hashay.
Okay, hooyadiin marka goormaa idinku horeysa aragtaan?
Hooyadayna anaka sawirkeeda ma naqana, see u taalana ma aqaano.
Goormaa idinkugu horreysay inaad maqashaan codkeeda?
Hadda dhowle aa aragna abti, 7 sano ee maqaneed olkor way nala soo hadli jirtay, nambarkeeda anaga maxaa jirin, caadiya noo soo wici jirtay. Kadib waa waanay, haddana 2003-dii qadka ka baafina waa helnay, 2003-dii aa helnay bisha 10aad.
Haye.
Marka abti saas waay.
Marka hadda goormee kugu dambaysaas maqashaan?
Anaga mara daraada noo dambeysay.
Ma idin biisha hadda?
May, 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 wax nama siisay anaka, nabadaa ka waayna hooyo nabad baasaboorooyin ama noo sheeg hooyo waxaa hayo malahan ay dhahda, ani waxaa hayo malahan, Xamarna iyadaana keentay.
Okay, hooyadiin maadaama ay Swedish ahayd sida meesha ku qoran, aabihiin Swedish ahaa, Sweden aad deganeeday, Gothenburg ku dhalateen, maxaad xogaha maqay sababta ku qasbaysa hooyada inay soo degto Holland maxay tahay?
Hooyaday waa soo carartay Soomaaliya, iyadaan Soomaaliya naga rabtay, kadibna way soo carartay.
Haye.
Way soo carartana Xamaray naga soo riday. Xamar markay naga soo ridayna ayagaa na haasay, kadibna aniga waa iska guursanay.
Marka hooyadiin Holland maxay u timideeda la tahay? Holland sababta u timi maxay tahay, maadaama ay Swedish ahayd, baasboor Swedish lahayd?
Ee anigeena soo wadamaho Xamarna naga soo riday hooyo.
Haye.
Xamar markay naga soo ridana waana Xamarana keentay.
Marka saasay isaga dhibtay Holland mar kale.
Haa, saasay meesha iskaga dhiibtay. Hadda aniga waxaas aanuu maqlaana waa bis adeer.
Maya xabaad.
Inta aniga wax aan raadsanayna hadda la maqlana waa bis.
Maya, hadda waa lagu dhegeysanaya, dadka waa ku dhegeysanaya, dhiba leh hawshii, laakiin anaa gelaya, ayadana waa la helayaa. Marba haddaan magacii hayo dowladda Sweden loo sheegaa, dowladda Sweden ay kaxaynaysa, wax weyn maaha taas.
Adeer, intaana caawisada oo meel kasta noo gashadaa rabnaa, social media kaasoo aragnay.
Haye, diyaar waa. Haye, haye, musteed, haye, haye, haye.
Ayaa adeer, waa mahadsan tahay.
Haye, waa dulmiga intaa laag fiiriye.
Laakiin ayada Holland maamada maxay Holland ugu raaxaysanaysaa marka? Anu waa wareere.
Haye waay, Allah u naxariisto aabba, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay idinkii adigoo sabir imaan Allah ka siiya adiga ehelkii qaraabada oo dhan. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii. Dadku waa tuugo. Okay, dharrag adreeskii ku nooleed.
Daar, aniga sidaa u fahmay makuu sheegaa?
Daahir, sheekada waxaa u fahantaa umaleyna Odaygii
Okay, sug. Akshay, Akshay, hal mar. Aniga waxaa u fahmay maamada ciyaalka way celisay, maadaama ciyaalku wadanka sharci ku lahaayeen. Markay celisay wadanka ciyaalka waa la isweydiiyaa, dowladdu waa ku weydiinaysaa, mogtahay, marka iskuulaadka la furay waxaas, mogtahay. Kabacdi marka iyadoo kiiska maamadu ka cararayso oo su-aalaha ayna ka jawaabi karin, lama oran karto ciyaalkii baan Soomaaliya geeyey oo macnaha ama African geeyey ma oran kartee, Holland bay iskaga gurtay. Anuu saasaa u fahmay. Maadaama wadanka qofku hadduu sharci anamay Akshay saaxib, maadaama qofku sharci Yurubiyan hadduu leeyahay, Yurub wadanku rabu ka degi karaa, ma garatay?
Aniga waxaan u fahmay-
Oo dee ama Holland baad degaysaa ama Switzerland baad degaysaa, kolley deganaansho uun baad dalbanaysaa haddaa sharci Yurubiyan haysato, macnaha waa caadi. Marka maamadu maadaama ciyaalka celisay oo aynan caddayn karin meesha ay geysay iyo sababta ay u kaxaysayba, oo dowladdu aynan waxna weeye aynan u jawaabi karin, saasay Holan usoo degtay oo macnaha waxa weye deganaansho Holandeysa ay u dalbataa u malaynaya. Taasay noqonaysaa, si kale ma noqon karto. Qofkana markuu waddan kale u guuro, contactigiisa dee dowladdu iskuma hawso, ma garatay? Waana laga saaraa khadka, waa laga saaraa marka dhowr sano markuu maqnaado. Marka taasun bay noqon kartaa, Agshay, waan u aaminsanahay. Daaro.
Niyow Ama odayga istaaga ka riday cadeynaha reebin isdhayis ilmihi waa weynaadeen. Saas waxay dul wareegayaan.
Odayga sidaa mama.
Ay aabaheen wuu xanuunsanaayay ku tiri.
May odayga ama wax walaal waa wareeraya.
Laakiin kiisa kan maamadu waraa kaale, laakiin maamadu bad weyn bay gashabee. Bismillah, waraa maamadu kiis naar naar ay lugaa la gasho wallahi.
Waxbaa jiran niyow, waxbaa jiran.
Gabdhihii waaba guursadeen, waaba guursanay ku tiri. Inaa
Guur maayo, waa ciyaal.
May, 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 waa guursana ma dhihin. Taas No, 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 shushu waa iska guursanay iyo waa guursan labay kala tahay Soomaaligaas faan.
Macnaha war noloshii dhibaato.
Yani meel aad weyno waay.
Ah, wallahi, laakiin waa dulmi intaa leega hooyada maxaa naxariista ka qaaday?
Iska guursana haddii lagu dhaho.
Fiiri Akshay, markaa ku dhahayo waalidka qaar baa ku jira naxariistu ku yartahay qaarkood sometimes, sababta ilmaha dhashay ilmaha dhashay.
No, no, no. Nin wax barto Ma iga daadegayso, sababaa jirto waarigaas lagu sababaa sax taas aamina.
Wallahi qurbaha saaxiib kolley dhibaataa ka taagan. Waalidku qurbaha aad bay iskugu xumaadaan, kabacdiina xumaantadii dhexdooda ahayd ciyaalka yararaa oo macnaha waxa weye bilaa dunuubtaha bay dembiya ka galayaan, ma garatay? Islaanta iyo odaygu hadday isku xumaadaan oo
Nin wax barta miya maqle? Last year markaa Soomaaliya tegey, wiil eedadiis ay soo celisay, yaa eedadiisaa celisay oo aabbihii ku qasabtay in la celiyo.
Odayga Soomaaliya
Daahira, aniguna adaan ku sugaya abti.
Kawar.
Waayo isu number Soomaaliya, number Soomaaliya lagaa rabaa, number Soomaaliya oo nasoo tusay booska lagu dhisayo, si booska lagugu soo dhiso.
Dhinaca guriga ka dhisayaa, dhinac kiisa isku qaadaya, waa jaamacad weli galan. Wali iyo bilahi.
Wiilkan aniga aan dhalin waxay tiri ilmaheeda waa inaa celisaa.
Keligiisaa qarxaya
Keli buuq isagaas ugu filan.
Waa la celiyey, ilmaheedana waxay u baranayaan. Ka waran habartaas?
Isu.
Wallahi abay shushu Soomaalida markay isku xumaadaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ee Casho, meeqa sana hadda jirtaa?
27 sanaan jirnaa adeer. Waraaqadaha ana waa soo sugay.
Okay, 27 sano meeqaa kasoo wareegta marka?
98-dii meelahaasay ku aadan tahay. 97-da.
Laakiin Faadumo waxay dhalatay 93-dii.
Ah.
Okay, sug marka.
Daahir Cali af la tag saaxiib nasta ma jirta horta. Oo caadi asu oo caadi koobkiisa shaah u cabo.
Wallaahi saaxiibow,
Odagaana intuu jiifa leh oo nastaa isleene.
Aniga hal arrinaa la yaabay. Waalidka Soomaalida markay isku xumaadaan riyow oo isdagaalaan, brother, ciyaalka maxay uga jaraan dhibaato u dhibaateeyaan ciyaalkan yararka waxba galabsan?
Hadda waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa ciyaalka inay u dhintaan waalidkaas dartood oo isdagaaleen.
Maxaa looga Waalidka ciyaalka waxa lagu dhibaateeyey jalaq wulaq la'aan baa lagu dhibaateeyey, jalaq wulaq.
Xilliga ay isdhiibeen hataa nin wax barto hadaa fiirisid, waa xilliga ogaadeen lagu qaadanayo sharciga.
Waraa nin wax barta maqlaya.
Iyo dhinacaas.
Saaxiib.
Mar buu ila quraan saaray.
Ana Cayr ma wacan, ana cayr ma wacanin.
Maanta waan ku dhici waayey oo wax hadde macnihi hadda dad baana dhegeysanaya. Laakiin si bareefadan WhatsApp kugu soo qorayaa arrin hadda famiilka dhexdiisa ka taagana. Hadda walaalay ku mashquulsan yihiin, dadkii kaleeto ku mashquulsan yihiin. Gabadha lacag baa laigala bixiyey, midka jaamacadda dhiganaya oo Turki maahan ee Uganda jaamacadda ka dhiganayay. Aniga walaalahay ayagaan ku garab, ayagaa i garab hayay, ayagaan garabka garab ii ahaa. Mar kastana wixii dhib oo isoo gaara ayagaan kula soo baqanahayay. Laakiin hadda maanta waan baqayoo arrintan walaalahay kulama soo laaban, waayo dadki intaa gacanta igu soo hayay oo intaa isoo hayay, haddii ilmahaygii maanta ayagii aysan ninkii dhammaa loo han weynaa uusan wax qabsan oo nin wax qabsaday uusan noqon oo ninkii nin stress qaaday oo maaragtay maskaxdiisii ay si kala noqotay uu yahay, maalin kasta walaalkaa moogtahay inkaar baa kaaga dhacaysa haddaa maalin kasta walaal keen tiraahdo.
Waa sax.
Anaa xishooday, waa baqay aboow, anaa baqay.
Waxaad u baqaydeen nimanka qaraabadana cayr inta la waco inaan lacag laga helin, adiga waa ogta.
Daahirow aboow macaan.
Maadaama aad og tahay lacagta wiil hadduu cayr yahay, hadduu sacad yahay, waa isku mish uun, anagaa dhalnee. Wiil gabar sacda dhasho waa iska sacade. Wixii aan anaga bal markaan kaa dabarno oo mataqaanaa Ilaahay kuma sima didee is adiguna markaa anugu soo laaban.
Xaash.
Haddii markaan wixii la xaliyo.
Maanta haddii la xalliyo, Daahir, waa kaxaynayaa.
Ha, laakiin soo laabashada waayahan waa nagu badatay.
Quraansaar baan la aadayaa, quraansaar waa wadayaa, waxaan geynayaa Mudug baan geynayaa, Sheekh Cali Fooxlaan geynaya quraan baan halkaasaan la aadaya, Mudug baan la aadayaa. Markaan waa kaba tegi mahayaba.
Telefoonka aa wadato maxaa ku qoran? Magaca soo baxa muxuu yahay?
Berimo Maxamed Xuseen.
Shublan fiir sharmar. Biramo Maxamed Xuseen maa soo baxaysa? Waa fiirshe. Ha, Biramo Maxamed Xuseen. Hadda ma gacanta ku haysaa telefoonka?
Waa midkaan kaala hadlayo abow.
Marka haddii lacag soo dhacdo, ma adaa kaligaa isticmaalays mise waa lagala baxsan karaa, waa lagula haystaa koodka?
May, qofna ilama haysato.
Hadda maxaa ku soo dhaca? Fiiri.
5.
Meeqo? 5 maxaa ka wadaa?
Aan ka baxoo kusoo qabto, Daahir.
Haye. Faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakay khayr Allah ka dhigo, ilmahana baari Allah uga dhigo, risqigana waasac Allah uga dhigo. Ilaahay idinkii waxa weye wixii dhibay hayaan Allah ka qaado. Ilaahay idinkii adduunku maanta dhaqaalad kuma hayaan. Soomaaliya maanta dadku baahi bay dishay. $10 baa la iska tuugayaa dadka, $10 bay kaa tuugayaan. 10 haddaa heli lahaaba kulliya qofka bisha. Wallahi billah been ii sheegi maayo. Maaha in qofka dhirgan inuu qofka baahan la yaabo maaha oo yidhahdo qofkan wuu baahan yahay, baryihiisaa badan maha dhihin. Meeshii dhibaata ka jirta dadku rag dhalinyaradu ma haystaan wax ganacsiya, ma haystaan wax shaqaa, ma hayaan, caloosha ku rogmanaysa. Waxa ku soo wacaya waa un qof dhiban, qof baahan wey. Qof dhiban, qof baahan yaa ku soo wacaysa. Wallahi billahi taala calool sha ku rogmanayso. Hadda aaway maamadii? Maamadi wax soo qor, commenti wax soo qor. Commenti wax soo qor. Mama, Mama Brima, wax soo qor yaan ku arkay. Hal number qor, hal number riix. Waa naag reer Qalir, adeer, waa sandalad moogta. Reer Qalirka caadi maa moogta, waa madaxda qaranka, sacadka madaxdooda waa moogta. Haddaa maqasho qof reer Qalir uma quuri kara inuu inta ka tuugsado uu halkan ka dhaho waxaan u baahanahay islaan hebelay 100 bixi, 50 bixi, waxaa looma quuri karo. Waa madaxda qaranka wey, sandalad wey, sandalad. Waa inay iska raaxaysataa gabadha reer Qalir, iska leegleegsataa. Waayahay, kheyr Allah uga dhigo.
Xanuunsan.
Intee laga hayaa wiilka?
Haye.
Gabar aabo, gabar waaye, waa 5 jir, diabetic type 1 laga helay.
Allaha kuu caafiyo.
Haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay idinkii, awoodda Rabbi, cunugaas oo diabetic-ka ah, wallaahi haddii 1000 yaasiimad loo akhriyo yaa oo lagu tufo, 1000 yaasiimadii loo akhriyo oo cunugaa lagu tufo, waraabow iyo sokor midna ku dhici mayso qofka. Xababababababa u leeh jirkiis lagu arki maa sokorta. Ka waran? Waa tijaabiyey, ka waran? Waa 50 qof ka badan aan tijaabiyey, ka waran? Hadda gabadhaas ii timid khamiista halay xasuusiyo. Khamiis goorma waa? Beri way maanta khamiista miyaa?
Daahir, Beri waaye khamiista.
Haa, beriti kama gaaro. Khamiis dambe haddaa i xasuuso, anaa kaa bixinaya xoolaha qalitaanka, lacagta kulli anaa kaa bixinaya. Culuman kuu fariisina, 1000 yaasimada loo akrinaya cunugaaga, ismigiisaa soo sheegaya, magaciisaa sheegaysaa gabadhaad, magaceed hebel hebel lehdaa, waa lagu gowracayaa xoolaha.
May follow garay kartaa waaye, ani xataa qaaraa baxsanaya.
Maya, xabad haysiin.
Ani xataa wax
Hal xaba haysiinin, hal xaba haysiinin.
Daahir, ma aragta, ma aragta?
Cabdiliika soo qabso.
Waa soo dirmaa.
Hal xaba haysiin, hal xaba haysiinin, anaa bixinaya, anaa niyeystay Ilaahay.
Asalaamu calaykum abtiyo, see tahay?
Waa kaa qaaday, calaykum salaam waraxma.
Wax badanaa ku raadiyay caawa dhan ku soo garaacay telefoonadaada, waan ku daalay, ma fahantay?
Waa arkay taleefanada holla soo wacay, haa.
Haa, marka arrinaa meeshaan igu haysato oo ah inaan Soomaali ahayn aa liigu haystaa.
Inaan Soomaalita anaa caddaynaya, taas maa waxweyn ah.
Marka Soomaalinimadaas aa liigu haystaa. Aniga wadan Carbeeda kasoo guuray, baasboor Itoobiyana wadankan la imid, muddo 4 sano ku dhowaan joogaa. IND-dana waxay dhaheen Soomaali matid, Itoobiyana tahay. Anna waa oged waqtigii Xasan Sheekh la dooranaya Soomaaliya kasoo tegay, baasboor Soomaali ma shaqeynaynin, wadamada Carabta kaasaa ku degnaa, kiilan fiisa kusoo qaatay.
Gabdhahan wataa, meeshaanaa imid, meeshana ilaa hadda way u dhegan yihiin, Soomaali matiida ay leeyihiin.
Jaaliyadda ma tagtay?
Jaaliyadan tagay oo waxaan tagay Belgiumkaa tagay, baasboor Soomaaliya keenay. Waxay dhaheen Soomaaliya anaga waxa laga keenayo ma aaminsanin. Marka waxaan ku dhahay dad badan oo sharciyo wadanin oo wax ay wataan aadan aqoon.
Maya, Haddii aa heshid shan qof ilaa lix qof oo baasboor Soomaali oo baasboor Netherlands citizen ah
Anaa ku saxiixayo warqadda, anaa ku soo
ee dhahaan annagaa naqaano, waxay noqonaya easy way.
Waa ku raadiye adi Waa kugu daala meelaan kaa raadinin ma
Anaa warqadda soo qoraayo, caddaynayo clarification.
Xataa xaafadaha degan tahay waan imid.
Marka hore
Safaaradda Etoobiya waxay ugu dhaheen haddaa warqad ka keento inaad Soomaali tahay waa ku siinaynaa sharciga. Marka adi haddii aad si gooni iila soo xiriiri karto oo safaaradda Etoobiya
Aniga anaa raba inaan verification ku mariyo meesha aad ka deganeed Xamar, qabiilkaaga, qofka ku yaqaano oo
Waxa dhan waa kuu sheegayaa, warqadihii aan soo qaato waa ku tusayaa. Waxaas dhan inaad si gooniya telefoon ah, telefoonkaada waa haya oo kusoo wacaa, Sucaad waaya ku dhahaa, telefoonkayga waxaa dhowr maraa message xataa kaaga soo duubay. Marka intaas hadaa iga caawini karto, nin Soomaaliya taa, nin la yaqaanaa tahay, wadan isku wadanaa joognaa, xaafadaada waa imid, waan ku waayay, intaan Belgium aadinaa kusoo raadiyey. Waan ku waayay.
Adi hadda xagee degantaa?
Marka anaga waxaa deganaa Qaroonigan agtiisa.
Ah, waa fogtaha, ma imaan kartid, ima imaan kartid.
Waa ku imaan karaa aniga laana duruufti waxay u kalifaysaa wixii aan ku helayo sharci inaan ku imaado wadanta ay u kalifayso, waa ku imaana. Caawa dhan ubaxyaa kuusoo diray.
Okay, waxaa ii imaanaysaa weekendiga hadaa imaan kartid, okay waa.
Waa ku imaana. Ani ciyaalka iskuul ii dhigtaanba oo gabdho badanaa haystaayo oo iskuul dhigtaan, waagi waqtiga ay fasax yihiin waa ku imaan karaa.
Ah, weekendiga haddaa ii timaado 4ta galabnimo ka war, ma laaban kartaa 4ta galabnimo ilaa 5ta aan sheekaysan?
Afarta galabnimo, 4ta galibno hadaa one hour sheekeysano waa kaasoo noqon karaa, dhib malan. Qofaa ilmaha ugu soo tagta ma weynayo, way ishayn karaanba.
Haya, sabdiga 4ta galabnimo imo.
Ayaa adeer, waa mahadsantahay.
Haye, anaa kusi diyaarna warqadda.
Sabtida soo socota waay soomaan sabti maanta waxaa waaye beri Khamiis waaye.
Beri waa Khamiis, Jimco, sabdi ay imaanay. Waxaan ka rabaa marka ka hor saan warqaddaada u diyaariyo oo looyarka ugu diro, waxaan rabaa warqadda inaan hayad u diro waaye, inaan looyarka loo diro waaye, saan processka beri u marsiiyo hadda macluumaadka
Ani waxaan dhaha qofaa adi ahayn, qofaa adi ahayn oo wax ila qaban kara ma jiro. Waaba liiga kaa fujin waa, laakiin saan kugu helo waa gabadhaana Ilaahay amar gabar is yaqaanaan ii kaa soo qabatay.
Haye, diyaar waaye. Haye, waa diyaar.
See kugu helaa marka? Telefoonkayga caadiga makaa soo garaacaa hadda?
Hadda ana markaa caadiga garaacan seef garayste hadda garaac.
Waa haystaa lambarkaada caadiga, anaa haysto, ma soo garaacaa?
Hadda garaac, haa.
Mase intaa message kaaga soo follow back soo dhe, intaa message kaaga soo diraa lambarkayga.
Caadi u wacba amaa nambar hore haysataa.
Follow waa intaa, waa ku follow ku siiyey hadda caadiga
Hadda wac.
Hadda kan aan ku jirno waa telefoonka.
Dadka Soomaalida Holan joogto, qofkii Soomaalida la diido ama sharci loo diido, anaa ila soo xiriiri kartaan, waa professionkayga, hayad weynaan leeyahay.
Wallaahi waa ku raadiye, waxaan tegay xataa Danhaaqaan Danhaaqaan tegay oo kuwa joogaan oo la dhaho ardayda meel la dhahaa maaqaan aan u tegay, warqada ay soo siiyeen.
Qof kasta oo u baahan caawitaan anaa caawinayo, waa professionkayga. Efson. Efson. Efson warqad ku qortay Efson?
Efson iima qorin, kuwaas keliya u tegay.
Ah, Efsonna waa kuu qoraysaa.
Marka caawinaad zaa'id aa u baahanahay, maxaa yeelay ilmo yaryaraa meeshan ku haystaa, 4ta sanana wax yariisa igaga dhiman.
Haye.
Waa ku celinaynaa ilay Xitaa ma hadlo.
Lii hadda ma wacdi ma wacdi ama message u warno.
Hadda adigoo hortii soo wacan seef garaysa intaan kaa mashquul nambarkaaga saan kuu soo wac beritood.
Hadaar gabadhii waa u yeeray, marka way joogtaa insha Allah.
Haye, soo qabee, soo qabo, soo qabo.
Soo qabso, soo qabso anaa.
Okay, Fariixa soo qabsaa baye. Fariixa, Fariixa, Fariixa. Boostiga sida loo galo mataqaanaa?
Haye, haddaan kuwa haddaad haysan nambarkayga wici karin aan oo WhatsAppkayga soo wici karin, aan nambarkayga kuu soo qoro, saasaa ka fiican.
Waxaa laga yaabaa hal telefon inay isticmaalaysa, Daahiro.
Weeba kusoo waceysaa oo kugu maqantee.
Ilmahan iyo gabdhahan ee wadato aawo wixii dhala aabood iyo ah.
Waxaas lama dhaqo gabadha, waxaas ma jecla gabdhaha.
Waxaas ma jecla, waxaa la aabahood waa joogaa le, maxaa inuu Soomaaliya jiraa laga yaabaa. Baasaboorkay ku qabteen no, mardii baasaboorka lagu qabto wadankaasaa taa.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Mahadle waxaan halkan
Fariixa, lambarkaa kuu soo qoray, soo qor.
salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eebita aan aqbalnay in shacabka ay ugu soo baxeen ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan.
Lambarkaan kuu soo qoray, soo qor, Fariixa.
Nin aan maamul goboleedkiisa Somaliland aan tegi karin.
Hadda aniga gabadhay soo laaba, aniga aan ku siiyo nambarka saan waqti nooga lumin.
Suuqa ugu qordaara.
Sugaa nambarka aniga aan siiyo, sug marka.
Inaan Somaliland tegi karin
Walaal, koolka kasoo noqodee dantaada qabta bal.
oo Puntland tegi karin oo Jubbaland tegi karin, waraaq iska soo qora. Dowladdan oo dhan bay dhahaan oo xiriirka waa u jarna reer Galmudug ay.
Sugaa nambarka siiyo gabadha anaa siinaa, sug. Waxaa u qoran.
Hadda ay koolka kasoo baxdee lambarka
Waa ka soo baxay, waa soo wacay telefoonkaaga, heesuu sheega, kabacdina codaa kuusoo duubay.
Maya, kaas maaha, kaas maaha, mid kale aan ku siinaa, sug. Hooyo adag, hooyo adag, 32. Hadda nambarkayga waa kaasaa, hadda iga soo wactaa degto nambarkayga waa kaas.
Hadda waa ka baxa, waa kusoo wacaa.
Ha, haye.
Haye walaatay.
Message ugu qor, message qor. Ninkii Black Mamba iyo Jabra maxaa kala dahro?
Ya.
Jabra.
Jabro, sidii loo dhahay kaniisaa tahay, wuu shakiyey, ma fahmi inuu yahana waa laga yaabaa, sababtoo ah gabadhii oo ha intaa iga soo wicin WhatsAppka, iga soo wac WhatsAppka, nambarka iga soo wicin WhatsAppka, nambarkii barefka ku siiyo, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac WhatsAppka. WhatsApp ahaan iga soo wac, WhatsApp ahaan. Hooyo adagay day daawanayso leeda Holan joogto, haddii aad tahay qof reer Holana oo dembi lahayn oo dowladda sharci ku diido, aniga ila soo xiriir, processkaaga anaa samaynayo idinka Ilaahay wax dhiba ma leh. Qofkii aan dembi lahayn xaqay u leedahay Soomaali sharci inay qaadato. Ya. $1 kama rabo lacag, anaaba idinku bixinayo, lawyer idin qabanaa, qualified, shaqadiina process garaynaya, si nadiifay hawsha kuu socon doontaa insha Allahu tacaala.
Reasonkii loogu diidaa laakiin markii horeba haddii la qaabilo qofka.
Mayo, saas waay, qofaa iskaga soo kaacidi karta cunsuriya faylkaaga hal qof oo ku dhayo aa ku filan oo cunsuriya, laakiin Holandoosku waa fiican yihin. Aniga weliba waa ku sharfanaha Holan ugu wallah.
Daahir, horta waxaan ku weydiinaa su-aal, iigana jawaab si honestly.
Holan dad macaamilkooda aad u fiican yaan ka hela waa.
Holland dad badanaan ka aqaanaahoo joogo. Meel barwaaqo ahay ku sheegaan. Maxaa Holland gaajo loogu baxshay?
Wallaahi oo billah talla Holan barwaaqo waay.
Magacaas Magacaas wuxuu ku yimid bal.
Marka loo fiiriyo meelaha aan ku dalxiisno, marka loo fiiriyo cuntadayna say u jaban tahay.
Wuxuu ku imaaday canshuurta maaragtay. Soomaalidu waxay jecel yihiin musuqmaasuq, canshuurteeda adag, ma fahamtay?
Maya.
Gabadhi waa tan, gabadhii gabadhi waa tan wareysta.
Daahirow, wadanka Holland Wadanka Holland lama dhaho Holland, laba gobolaa la dhahaa wadanka Netherland aa la dhahaa.
Netherland waaye dee wadanka.
Hadda gabadhii caawa inta iga soo wacday line caadi soo wacday, caawa may wasa iga wacdo.
Gabadhi
Ay Fariixa, soo dhowo. Gabadhi waa tan, Daahir, kiiska
Caaday gabadha waxaa dhahdaa wiilka WhatsAppka ka wac, nambarka save gareysay.
WhatsAppka iga soo wacday gabadhaas saan aan faylkeeda u diyaariyo.
Sidii caada muud
Warqadeeda ID-da oo ay ku diiwaan gelisa ha isoo tuurto saan kiiskeeda u diyaariyo duleela. Wallahi bila tala shaqada subax saa soo kaca, shaqo shaqo, laakiin shaqada waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa qof adag ogow. Shaqada waa badan, waa fiicanta, maskaxdaada xitaa kobcaysa shaqada inaad shaqayso.
Gabadha ma wareysatay, Daahir? Gabadhii waa soo qabtay, waa tane. Fariixa, soo dhow.
Fariixa, hay sii daa warka.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir, waa ku salaam, see tahay?
Waa fiicana, seeta adiga?
Alxamdulilah, waa fiicannaha.
Sheekada ilmaha iga dhac iyo Qadiijo iyo Maxamed Maali.
Shalay marka xalay wareysanaysay waxaan u sheergareeyay gabar oo Duduble, anugu ma aqaano, ma fahantay?
Haye.
Gabar Duduble arrinta u sheergareeyey. Marka gabadhii aa isla hadalnay, waxay ii sheegtay inay la yaqaano arrintaas jirto.
Haye.
Oo ilmahaas ee waddankan ku dhasheen.
Haye.
Aabahoodna uu halkaa ku xanuunsaday, uu geeriyooday. Hooyadoodna iyagoo ilmaha markii maya aabahood oo nool oo xanuunsaday, habarta maamadana ilmaha yaryarka markaas ay haysatay, iyadana xoogaa wax yar ay xanuunsatay. Ilmihii marka dadkii waxaa loo arkay inay ilmihii markaas ay hayn karin hooyada, maaragtay, dayac ku imaadaan.
Haye.
Marka habarti waa la caawiyey, lacagaa loo aruuriyey, wadankii waa laga dhoofiyey, dad oo ehelka ah iyo dad kale Soomaali ahba.
Waaya.
Xamar sidaa loogu dira.
Haye.
Marka arrintii dib dambe uma soo noqonin hooyadii, marka meelahaas iska gashay. Marka arrintii laakiin inay jirto oo ilmahaas wadanka ku dhasheen oo Swedish hadda yihiin oo aabahood uu dhintay, halkan uu ku dhintay, uu xataa dad xataa waxay ii sheegeen inuu isbitaalka dad ugu tageen, xataa aabaha isbitaalka ugu tegi jireen markuu xanuunsanaa.
Haye.
Aabahood oo la dhaho Maxamed Daahir.
Ha, Maxamed Daahir Maariyo.
Haa. Marka maxay tahay arrintaas inay jirto oo adi wixii oo information dheeraad ahna gabadha waxay tiri waxaa uu sheegi karaa Daahir hadduu contacti lasoo sameeyo.
Haye, marka waa rabaaye, hadda maamadii Holnay degan tahay?
Hooyada meelahaas deganta, laakiin war lagama, laakiin ilmaha informationkooda buuxo halkaas.
Laakiin ani waxaa la yaabana gabdhaha Soomaalida, haddii ilmahaaga aa qaaddo, waxay u geysay ninkii dhintay ee ilmaha ka dhala ah, hooyadii bay isaga geysay, cunugeedii Shabaab baa dilay, Ilaahay kuma sama diiday ee.
Cunug maa Shabaab dilay?
Ha, cunug Shabaab baa ka dilay. Kuwii kalena mataqaanaa gabdhihiina nima xoog isaga guursaday, wixii dhan ba waxay iska noqdeen total loss iska noqdeen. Gabadhii kale waa iska oynay oo mataanta ahayd. Marka waxaasoo kale soo in uun dadka mas qalbigooda suu yahay qalbiga dadka Soomaalida.
Marka gabadha xataa waxay igu tiri dhibaato waxaa ahayd ilmaha in la celiyo oo dib dambe xataa ilmihii inaad diyaarad la saaro way fududeed, laakiin waxaa fiicnaan lahayd
Maasha Allah, tiimka maxkamadda dhammaantiina waa idin wada salaamnay anakoo dhammaystiran.
Waa kaa
Qaylada soo qabo, bal kiiskaaga dhammayso Daahiro aboow. Kaamirada hal mar makuu furan karaa, Daahiro?
Haddii isuga soo sooyay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan dhameeyo.
Kiis maa wadataa?
Ha.
Haye.
Kiisaa socdaa war yaa la soo qabanaa.
Hadda maya, hadda Odaga ma salaaminahe horta, si gabadhaan yaray horta odagaan arkay, odaga maba arka, wejigiisa iga dhudhumooyebe.
Foodo.
Allah.
Haye,
Waxaan Daahir miya?
Fariixa, maxay tiri halkaas igu celi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhliik.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora.
Qoor dheer, maasha Allah, maasha Allah, qoor dheer.
Waraa odaga qoor dheer oo kala baxay. Ha wala qoorteedii oo kala yeelata Daahiro, qoorteedii oo kala yeelata landheere.
Saan lamiya qortaada.
Maasha Allah.
Qaadir waay.
Ha, qoor yaroo dheer aan leeyahay moot, qoor yaroo dheer oo niican leeyahay, qoorteedii oo kala yeelata. Haa, qaaliladana soo qabo. Qatara Biyaanta cuna kursugada.
Haye, Fariixa. Fariixa, marka maxay ku tiri gabadha haddii
Dhamee marka, u dhameey, u dhameey, oo ku sugeynaya.
Maxaan ka baqaha tiri? Maxaan ka baqaha tiri?
Micnaha waxaa fiicnaan lahayd ilmihii haddii oo qaraab ahaan inta lacag loogu aruuriyey oo diyaarad la saaray ee tiri oo wadankooda lagu celiyey, waxaa fiicnaan lahayd ilmihii inaa lala xiriiro oo laga warheeyo, laakiin in arrintii hadda ilmihii ay iska dayacan yihiin dhibaato waaye, ma fahamtay?
25 sano.
Haa, aad arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye.
Ayadoo soo laabatay Holland iska dhiibtay mar kale.
Maamada laakiin waxa waagaas wax yar maamada waxaa la yidhi waaye depression waxbaa haayay, ma laga yaabo inay iska xanuunsan tahay maamada, qof ilmihiisa oo ogeynba.
Ha, ilmaha ma oga.
Maamada markii la celinayo xataa depression haayay oo waxaa la yidhi oo gurigii dayac badanaa ilmihii ku imaaday, ilmihii waxaa laga soo raacay meelaha la geeyo ilmaha xanaanada oo lagu daryeelo, maaragta.
Okay. Fariixa, intaa maanta ii sheegtay Daahir, intaan ilmaha la dhiibin ka hor wadanka kuwa sooshiyaalkaaba ciyaalka soo faragashaday. Marka suu wadanku beriga hadda uu yahay beriga sida Ha, wadanku hadda suu yahay beriga muusan ahayn.
Waa kaasaa dukumentiyadooda ma jirtaa? Shahaadooyinkooda dhalashada kuwaasaa.
Waa lala baxsaday markaas.
Beriga aan ku Aan ku dhameeyo Daahir, wadanku suu hadda yahay beriga ma uusan ahayn. Qofka marka la rabo in ciyaalka laga qaato waxay qaadan jirtay bilay qaadan jirtay, ma garatay? Laakiin hadda wax walba waa deg deg. Marka intii maamada baaritaanka lagu waday baa Soomaalida iyo Tabuuri joogta marka Waqtigaa joogay lacag iskugu dareen, ciyaalka sidii baa lagu celiyey.
Lala baxsaday.
Markii ciyaalka celisana iyadii baa waxa way xoogaa yara xanuunsatay.
Taasaa keenta marka iyadoo ka cabsanaysa in kiiskeeda dabagal lagu sameeyo.
Ayadoo halkan joogto ilmihii haysata, ilmaheeda waxaa la yidhi ay haysan kari weydo, iyada xataa xanuun iyo depression yaraa ku dhacay. Ilmihii markay daryeeli weyso oo gaaladii soo fargashatayna waxaa laga baqay in
Kiiskii oo shalay miyaan mase waa kiis kale? Gabdhihii shalay.
Ilmihii xala waa habar soo wactamaya.
Mana soo ogaadayna?
Haa.
Marka ilmihii eedadooda xataa halkan joogto, Daahir, oo eedadooda aabahood la dhalataa halkan joogto, oo waxaa la dhahaa iyadana hadda wax kasta waa laga ogaan lahaa, laakiin maxaa ku dhacay?
Dukumentiyada wuu soo helay.
Xanuunka oo dadka xasuusta oo eber ka dhiga, maaragta dementiga ku dhaca.
Dimensionka.
Marka laakiin ilmahay dhashay way joogaan, adiga dad badanoo cidahooda way buuxaan, informationka laga heli karo. Gabadha xataa ani hadda isla hadalna, ninkeeda nin caana waa taqaanaa, hadda gadaal lagaaga sheega, ma fahanta?
Haye.
Marka insha Allah wixii
Gabadhiisa gabadha la sheegsanayaa.
Haa, gabadhaa kuusoo diraa.
Ninka aabihiina aawo marka?
Aabihii wuu dhintay. Odayga xataa waxaa xanuunsanaan jiray, isbitaal ku jiray, wuu ku dhintay.
Waa agoon
Marka ilmaha waa Swedish, waa la keenaa Wixii oo dhan waa la heli karaa.
Hooyadiina waa xanuunsatay.
Safaaradda maanta la hadlo, isoo jawaabto markiiba.
Haa, ilmihii waa la yaqaanaa, la yidhi Swedish waa.
Ilaahay ha
Ayo, marka kulli ilmo may dhaleen mase hal gabar lay dhashay? Ilmaan leenahay tiri.
Laba dhasho, labo.
Haa.
Marka maanta xataa messagea kuu soo qora, Daahir, oo marka messagekaas meeshaan kugu soo qoraa wixii information ah.
Haye, nambarkaaga basaa u baahana.
Anaa lambarkayga kuu soo qoraya.
Aaba Abuukarkiina aaba, Abuukarkii aaba, war Abuukaroo ku aaba bal ku deg kugu dhacay.
Abuukar bis ma ugu qoran?
Abaabalana soo qabo.
Ninkii Jabra ahay, gabadhii oo maafiya oo wuxuu yidhi xamaran ku furfuli jiray, yaa daawaday?
Aniga waa soo falanqeeya mago, Ilaahay iga cafiye.
Marka naagaha xuno Hawiyaha oo meelaha futada ruxayo, haddii qoomuluud idin dhahayo waa fuulay, kuma kale xaa umalehay, maxay idin dhahayaan?
Atmaca waa ku salaamay, soo dhawow.
Isdejiye, biliq biliqda joojiye.
Maxay biliq biliqda u joojinayaan naagahan? Naagahan siilkooda iyo futadooda ma haysanayaan, runta ma sheegayna naagahan. Midda kale, Daahira, ani inaan guuraan rabaa. Runtaan horta maanta runtaan ba ka hadlayaaba, ii baneeya. Haa, ani maxkamadda horta meesha maxaa u fadhiyaa? Leo haddaan qurba joogtanahay, naagahan Afrika jooga, gaar ahaan Soomaaliya jooga, guryaha ay degan yihiin qaali waayo, Daahiro. Naagahan lacagaha meeshay ka keeneen ha noo sheegaan, waa soo guurayna, halkaasa soo degaynaa, ilmaha ku korsanaynaa. Fiiri, gurigii 700, 600 ay ku degan yihiin, intee ka keeneen marka? Shalaq walaq haddiise meeshaan ku jirin, ha noo sheegaan marka. Ha, naagahan ayaga dhanba way ganacsadaan de. Fartuun Balbalaarka meel dhawatii soo wacday, waxay tiri guri waxaan deganaha, waxay tiri haddaa aragtid biyaha soo daayo, waxay tiri ayakana guryo qaali ay degan yihiin, lacagta intee ka keeneen bay tiri. Saa waxaan ku yidhi adigana jalaqwalaqa hoosta ku haysata shiidaa taa, iyakana bannaankay ku haystaan ayna lacag haysan. Marka naagaha Soomaaliya joogaan laba siyaabadood mid waay: ama waa daraagiskay ka ganacsadaan oo tim daraagis waay, waa kow, ama jirkooday ka ganacsadaan. Haddii kale aa noo sheega shaqada meesha ka keeneen lacagta anaga aadeenay. Qurba joogta haddaan la dacwaanaha. Soomaali gurigay ku degan yihiin, adigaa ka oo joogtida Holland kuma degni, Daahir.
Ma waa lacag qaali, lacag badan hela, lacag badan hela. Naaga bini aadan ma aha.
Intee ka keenaan marka lacagta?
Meel ay ka keenaan ma aqaan, wallahi bilaa tawareer.
Hadda waay Daahir oo guure.
Qaaladan maanta maxay soo doontay?
Qaylada ninaa wadataa, ana ninaan wataa maanta.
Macnaha maxkamaddu ma jara walaqa caawa?
Maanta caawa jaloqloq waay maxkamadda.
Abuukaraan maqlay, Abuukar loo habar.
Gabdhaha. Abuukar waa saaxiibkay, ma iga daba hadasho, ma maqlay? Haa.
Ayadana mid kale sheegta, waa ilaaway khaalilada.
Maya, maya, horta la soo qabta. Aawa gabadhii aawa?
Horta hala soo qabto. Abubakar wax soo qor eedan awaashkeega soo qabatay.
Hadda Abubakar wax ma diraaye, wax ma diraaye.
Fariixa ii soo diriyaa.
Wax ma darmay Abubakar, balaayo kugu dhacay.
Qaaladan.
Hadda marka habar laba saac ubax diri karin maa wadataa adigu?
War gastiga balfaarujiye.
War waa soo dirsaday, waa kaasa, waa soo dirsaday.
Aawe waa
Waa kuu soo qabtay, waa kuu soo qabtay, waa kuu soo qabtay. Tan miyaa?
Kaamirada furo.
Daar Calasow, maanta waxaa laga rabaa maxkamadda in la qaawiyaa laga rabaa.
Abaabala aawa? Ma arkuunay abaabala inta waa aadahay.
Abaabala wax soo tuuro.
Waraa idin hayaa, Istaahil waxay noqotay dhakhtarad, ma fahamta? Jaamacada dhammaysta.
Ha, jaamacada dhamaysa.
Markay Istaahil dhakhtaradda noqotay kadib, kalkaaliyay noqotay, naarsi noqotay haddana.
Afaaba la
Ninka dheer horta ma arag.
Suse ninkan waa isnaqaanaa, bareeda isnaqaanaa, Daahir.
Waxaan siisay kale intaas
Bareeda baqaayada xabashi isnaqaanaa, ninkan yaa is ii ku gaadin.
Haye.
Ninkee?
Ah, bareeda isnaqaanaa, baqaayada xabashi isnaqaanaa, ninkan waa ku
Bal ninkan dheer fiir, Daahiro, aniga soo naag dheer miyi ma naag gaaban
Ee Daahiro, bareedahan isku naqaanaa uu ku yiri ninka.
Ah, maasha Allah, waa dhici kartaa.
Ah, baqaayada xabashiga.
Abuukar.
Xabashiga.
Xagee degan tahay?
Abuukar.
Ee abaabalaha soo qabtee waxa ciyaarta.
Abaabal aabe wax soo tuura dheh.
Wuu soo tuuray, bal soo qabta, soo jiida.
War qaalidin naf waa Daahir, waa la wareeraa. Say naf waa qaalid.
Celceli fiir ninkan ku istaagay, Daahiro, Daahiro ma
Hadda
Alla walaa soo qosli.
Wallahi waxaa ku yiri mataqaanaa, wallahi Daahir oo qof yiri aqaano aan Daahir.
Akshay soo qabatay, waa kaas oo wuxuu soo diri waayay.
Ma soo qabaa, soo qabta.
War maba arki karaba de.
Ani xilma hayde.
Waa soo qabta, waa soo qabta.
Ee maba arkooyiba.
Abaabo, gastiga soo gal.
Tii ugu shactiro badna, Daaro, waa kaaga sheekey.
Abaabahan waa fakfakanaya, gastiga soo gal dheh.
Aniga wax iga shactarada maanta inay qof oo dhaktar barta haddana oo kalkaali baranayo. Iga shactarada badan. Ani ma arag.
Okay, private ku jira miya?
Maya.
Ee, waa soo qabta.
Qof kalaa soo qabatay.
Qaali waa soo qabta, haddana waa
Qof kalaa soo qabatay.
Qof kale maya, qof
No, qof kala soo qabateen.
Anaa tuura qofka kale.
Hal qof ha soo qabto.
Habar Abaabala
Ubax ku soo celi hadda. Abaabo ma dhima lahan, ubax le soo ku soo celi, anaa soo qabanayo. Ubax le ku soo celceli abaabo. Daahir warayse hadda ninka Daahir si fiican ula hadal de Abuukar, see inaa maxkamadda ku qabaysid adiga.
Abuukar ubaxa saa soo dirsan, maxaa qabta? Hello yaay.
Daahirow.
Indhaha shidaya.
Ababala.
Miskiinimada iga ilaali. Ha.
No.
Maanta
Hadda ku haya abaaba.
Daahir.
Waxaa maanta daawaday nin la saki ayuu tamoogtahay oo
No, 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 maanta waxaa waa waalid waa sheekada ma fahamtay. Haddii aniga gurigaan ku imaado, albaabka ku garaaco, hood hoodaan ku dha, maxay dhehe?
Hodeen.
Hoodii dheemo. Ah, babala waa fiican tahay, raggeeda tahay, yalka xafada tahay, maasha Allah, fiican tahay.
Hadda guriga la garaaca kiisaysay miya?
Naga dhaf adiga af Soomaaliga jooji, adiga sharxin adiga soo si.
Abaaba qolka ka baxay, soo laabo.
Ama private ku jira, qof private markuu ku jiro.
Maya, waa soo qabta, ma soo qabsanayo, no, qolka ka bax, ku soo laabo markaas.
War kuwa Xasan, wallahi bilodad.
Horta ninkan waxaa la yidhaha Abubakaraa la dhahaa, soo dhawow.
Maasha Allah.
Ninkan single waaye, naagaa haysan weyse.
Maasha Allah.
Naagtii ninkeeda haysan weysay waa loo haynayaa, sharciga sidaasa.
Ah, ku soco.
Baba.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda shaashadan garaaca, shaashadan xitaa iska taagana 1 millionka lagu tuuray. Hadda Daahir qofka Shaashadiiba kuma garaacayaanbe.
Wallahi raggeeda tahay, wallahi. Jaaka dhan iga dhaco, jaaka dhan wax yar iga
Bobsi, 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 bobsi.
Hay, kaamirada fura abaaba, kor ha la isla geeyo.
Wallahi jaaka.
Wadnaha iga
Waa salaamay ladanay, maxaa qaaladan?
Ayaa hadalka noo fura, hadalka noo fura, bobsiya.
Hadalka noo fura xitaa cuntada iska
Daahir, Daahir, soo albaabka aan garaacayna soo maa, Daahirow?
Ha ha, sida.
Haddii soo si yani albaabka adiga lagaa garaaca soo maa ha.
Asagaa laga raaca, haa, asagaa bixin karo, asagaa soo doono meherkeeda, maxaa ka haa Naagtaadana u sheeg arrinta kalena ka hadal.
Exactly, yani ragnimo waaye. Waa sharciga Soomaalida waaya, waa sharciga Soomaalida, dhaqanka Soomaalida.
Dhegeyso. Arrintii gurigaagana waa ka hadlaysaa, runtaa sheegaysaa. Aniga nin beenlo waa ma jeceli.
War anigii never been ma kuu sheegay anigu.
Waxba ha qarin, sii daa, sii daa marka.
War waxaan kuu sheegaya baa ku yidhi.
Maxaa dhacay?
Aniga never been ha iga sugin aan ku yidhi.
Landheer landheer dhale.
Aniga ummadda waan caawiyaa, habeen mal waan caawiyaa. Ninka hadda Daahir si way yaqaan, laakiin way iloobay, ma fahanti.
Adigu waa aqaanaa, dhan ka saar sheekada, noo waxas dhan ka saar adiga landheer.
Exactly.
Saddex gacan oo taagay, saddex gacan, saddex naga qabo makooda.
May, adaa saddex u dhigmatuu ka wadaa.
Adige?
Aniga.
Waxaan u fahmay sheekada bilaabada.
Hadda annaga saa u socotay maxkamadda in la qaawinaya muu sheegta ninkiina anna habaryartaa ahan bal.
Abuukar, balaa sheekada noo bilow.
Haye, Abuukarow, sii daa.
Hadda qolkiyaaba la barooyaaba ninka.
Adigii waa lagu haasaba.
Waraa waraa waraa, nin wax barto maqlayni meeshaan saaxiib adaa kaalay dhegeysin, wax barto saaxiib maqlay.
Saaxiib.
Iyo runtaa kuu sheega saaxiib, eedkaas daan gaarno masaajidka iyo guriga aan u dhexeyno saaxiib, wallahi.
Ninkan shaatigii oo xirmilaabay.
Dayuus baa tahay, war aamus, war dayuus baa tahay, war aamus, dayuus baa tahay, war yaa.
Ordayus waa cayde.
Hadda wiilka seedigii maa ka xishootaan?
Haysid, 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 wax hartay.
Seedigii ka xishooda.
Seedigan waa caytaaya dayus.
Balaaya seedigii ka dhigatay.
Wallahi sid stress doonaysid.
Meel qaldan Meel maanada meel qaldanaa ka taabatay, maanada wallahi meel qaldanaa ka taabatay.
Waryaa fiiri, waryaa, waryaa, waryaa.
Odag waa
Fiiri, sooy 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 sooy, su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Abubakar waxaa laga yaabaaba reerkiisi inay xoogaa yar xurguf yar jirto oo hadhowna lagaa tago, meel xidlaa lagaaga tago. Maxaa marka maxaa faa'iidaa?
No, because like
Jawaabteeda diyaar waaye.
Bismillah, madfacaan aad u adag
Iska ogow, iska ogow.
Jawaabta diyaar waaye. Fiiri.
Xaaladda ma dhowdaa mise waa dheertaa? Ugu horta.
Aniga boqolkiiba
Way dhamaatay.
Habar yar ii kaadi, habar yar muudgal anaa wareysanay.
Maya, ma hadli karaa?
War way dhamaatay.
Salaamu calaykum.
Maya, sug horta, waa wareysanay, waa wareysanay, sug horta, aan hadlo, aan hadlo.
Khalaas, way dhamaatay ku yidhi. Iyo af Soomaali
Aniga 100% waa isku kalsoonahay. Nin aan habeen taleefon uga sheekiyey weligiis ima ilaawo. Nin aan la seexday iska badaaba warkiisaba.
Astaqfirullah, ma siifiye dirsata caawa.
Ninkan aniga meel dheer baan wax geystay.
Wallahi billahi siifiye dirsata.
Ninkan quruxda badan, 7 feetka ah, dheer, fir aniga nimanka dhaadheer waaba ku dhintaaba. Intaan la iga dafin anaaba dafaba. Dafaha maqlaysidba waaba anigaba dariiqaan dhex taaganahay. Marka ninkan
Taleefona ii soo dhaca Soomaaliya rabay.
Taleefonkaaga maa iska aadisid?
Ii sheeg meesha maxaa ka socda.
Cod muudgal hal mar soo laabo, codkaaga soo laabo laaban wey daahiro. Ha fiiri saacadda la wata, gacanta fiiri, gacan dheer uu leeyahay. Ababababab.
Ay, ii sheeg kiiska muxuu yahay?
Hadda waa kanaaye kiiska de waxaa lagaa soo doontay qaaliladan iyo suyso, labadii lajan baaba lagaa soo doontay.
Ii sheeg may ninkaan.
Daahiro, Daahiro, waxaa kaa doonnay gabadhaadan, gabadhaas susiyaa kaa doonnay, maxaan dhihi leedahay?
Soo samaa topiga maxkamad toos u gala, kiiska u socotay waa ogahay, socod bilow.
Horta waxa kugu dhaca ka hadal marka ugu horeyso, kadib aad keena gelaynaayo. Ha ciilka waayo nafis horta anaa kuu joogo israasaa wataa haa.
Naagta ninka lagaa guursaday.
Aniga waxa igu dhacay the life history about life igu dhacay, nolosha oo yani aniga noo dhexeey igu dhacay, laakiin hadda waaba joojiba. Wax igu dhexeeyo, wax igu dhow maba rababa inaan guursadoba.
Maya, dhima lahan, ka hadalaan dheertiishaan wada, anaa ku ag fadhiya, don't worry, be happy.
Aniga hadda gabadhan ayaa yani hodke yani hadalkeeda iyo qaabkeeda, Daahiro, waa ku haystaa.
Isdeji. Ha.
Maxay dhihi leedahay Daahir? May diiday?
War kiiska u socotay meeshaan ka hadal ana werini.
Warkiisa maxay tahay? Gabadhadan rabaa, gabadhadan rabaa, maxaa dhahay? Gabadhan may diidaysaa adiga?
Kiiska u socotay waa kula socda xaalkaaga, aniga waa daawadaa.
Kiiska ka hadal Maya.
Gabadhadan rabaa, may diidaysaa gabadhan?
Anaa afaaqaana ii kaadi, Abuukar mii maqla cadde.
Ay nadar ee Daahir waa mucaarad noqday be.
Teeda Fiiri adiga, fiiri, teena way noo dambeynaysaa. Horta tan ka hadal oo kugu dhacda noo ka hadal, kadib last minute arooskiyaa dhacayo, buloleerkiyaa la tuuraya, don't worry.
Qaybgala, waa ka qaybgala.
Taas diyaar waaye.
New York ka dhigana, New York ka dhigaynaa.
Absolutely, liidaa ku dhigayna haddii loo baahdo. Ee horta qisada ka hadal.
Aroos qaaliyan ka dhigaynaa. Ha.
Ma kiiska kaada Daahir maxkamadda inaa qaadiso ma ogole meesha ma lagala hadlo.
Qisada ka hadal marka sida Ha kiiskaaga horta wixii kugu dhacay nooga sheekay horta sida.
Haye, ii sheeg kiiskaaga muxuu ahaa?
Kiiska gabadhan jeclahay.
May qaabkii gabadha kaaga tagto uga sheekey.
Niyow ninkaan horta, ninkaan markaa wejigiis fiiriyo, ninkaan wejigiis markaa fiiriyo, ilaah baa idinku dhahay, horta ninkaan jareerna maaha, jireecna maaha.
Waa waalanta Daahir, wallahi meel kale aadi Daahir adiga.
Weligii wax sankaan le ma arag, xitaa sankaan.
Wallahi Daahir, wallahi waa aflagad, waa caytamaysa Daahir, caytana rabta, garbaasha rabta Daahir.
Maya. Maya.
Wallahi garbaasha Daahir, wallahi garbaasha ku dhafay.
Wallahi maya. Maya. Maya, waa yaabanaa, fiiri sankaaga wax asaas camal ah u samaysa weligii ma arag.
Ninka reer Banaadir wareeda, waree Daahir, ninka reer Banaadir waryaa.
May shaanshiya aad tahay.
Ee maxaa dhacay? Maxaa walaa asalka wala dhigaygi waaye.
Sheekh abbaa tahay, laakiin dhegeysee.
Aad iyo aad, laakiin way dhacdaan oo aad iska dhigaaday saka may mashquulisa.
Maya. Hadda afkaagina dhagahaagina.
No, no, mashquul wallahi, wala dhig hadda waa keentay, waa sax.
Ma ninkaan quruxda badanaa, ninkaan naagan ka soo dhigtay. Ninkaan qolaa kusoo xirtay, ninkaan qol iigu jiraa.
Wallahi Daahir Wallahi waa keentay wallahi.
Ninkaan qol iigu jiraa Daahir.
May waa keena, laakiin waxaa la yaabanaa saa u samaysata abuurta Ilaahay, waa Ilaahay qofka soo abuura.
Laakiin waa keentay wallahi Daahir, wallahi yani meesha waa taabatay, wallahi waa sax, waa taabatay nambarkii, waa taabatay, waa fiicantaadi, aad aad u fiicantahay, waa aqli fiican tahay, waa maskax.
Ah, may waa ku fahamsana, laakiin waxaan fahmi waayey habkan cajiibka ah.
Ma uu dhacaa de caalamka u dhacaa sooma imsa habar gidir oo walwaalan ku jiro soo maha waa ogta adigi maxay sheegayaan?
Adi reer Holland ahaa jirto maho?
Ma waa imaan jira wallahi waan aqaana maqaayadii wallahi yani taariikhdan waa aqaana masha Allah. Bareeda anigoo maalinta waxaa xasuustaa mataqaan adiga asxaabta yani soo dhaweynaysa iyo stationka joogtay aan xasuustaa wallahi bareeda markaa joogtaa xasuustaa. Ani Faransiiskaan hayaa, Faransiisaan hayaa.
Laakiin Adiga dhegeyso adi, laakiin family problema kugu dhacay.
Ha, way igu dhacay ha, way igu dhacay.
Ina waxaa laga dareema mataqaanaa boodhigaaga laga akrinaa.
Ha, way igu dhacay waay.
Waxaad dareemaysaa xanuun saa'id had dareemaysaa.
Ha, way igu dhacay laakiin hadda yani
Laakiin waxaa rabtaa inaad isdhaafsiiso.
Exactly brother, exactly, sax wey.
Wuu ku dirqinaya laakiin jirkaaga buu aad buu u dirqinaya, ma fahamta sababtoo ah
Yani wax xasuusanay xasuustii ma dhamaatee xiladaa ku saartay xawaashana kaaga jiri waay.
Ha, laakiin fiiri stresska markin oo ku saameeyo familiga waxaa laga fahmaa micnaha indhaha xitaa ya.
Wallahi exactly brother, wallahi aad iyo aad wallahi nin ilbaxaa tahay nin oo ku aqaan daahir
Fiiri, aniga hal su'aalaa rabaa inaan weydiiyo. Stresska ninka ragga ku dhaco waxa waaye markii naagta laga guursado. Abuukaro, naagta maa lagaa guursada, aboo?
Exactly, runtan kuu sheegay, ha, exactly, sax wey.
Haye, see lagaaga guursada, aboo? Ii sheeg bal.
Wallahi
Ani aadaan kuu dareemay.
Wallahi anigoo iska jecel yani mid kale yani xilligii wadankii aan soo galay xoogaa dhaqaalihii waa ii hooseeyay mugtahay, dhaqaale xaggiisa waa ii fiican xoogaa hoos buu yahay mugtahay.
Haye.
Yani xagga dhaqaalaha laisku faana ragga mugtahay.
Si fiican.
Yurub markaan soo galay xoogaa dhaqaalihii markii aan soo galay luqadii laiska rabaa mugida wadanka markaa Yurub aan soo gashay.
Absolutely.
Ah, markaasaa waxaa laga imaaday meelaha kale, meelaha waaweynka ay soo galay Yurub, America, Canada ay soo baxday xabadiiba waxaa la ninka wax ma hayo xabadii laga daftayba abaabala.
Haye.
See lagaaga dafay?
Ah, saasaa lagu da markaasaa adduunyo waxaan dhahay adduunyo nacala ku taal waan dhahay haddaa
Carruur ku dhashay gabadha, carruur ku dhashay?
May, wax migi dhalin.
Hadee wax ku dhalay caadi waa taase. Naag ku dhashaa ku dara maa naag ku dhalay. Adiga gabdhaha shaashida aba jooga oo badan oo u baahan in la guursado aba joogay kuwaasaa midaarta ka guursan kartaa, maxaa stress ku
Ma exactly, ma taas la sheegay mugta laakiin yani jecel waa jirtaa ma daahiro.
Ma jecleed?
Jaceylka waa sax waay, jaceylka waa jira laakiin hadda waa haystaa jaceylka waa
Jacaylka laakiin jacaylka hadba jala walada kugu dambaysa waay.
Hadda way dhamaatay, hadda way dhamaatay jecel, hadda way dhamaatay daahiro.
Laakiin indhaha waxaa laga dareemaa weli you still love.
May, waa ii
Hadda nolol cusub inaan sameeyo maho.
Maama Franco ka war, Maama Franco.
Adee daahiro igu habeenkii wadaa watimiya, habeenkii wadaa watimiya daahir wadaa watimiya wadaa watimiya.
Waraa Daahir Cali
Daahir daahir daahir
Daahir Cali qosol ha noo dilin.
Daahir sankaa kusoo qabatay, sankaa kusoo
Haddii qosol loo dhimo kala caawa firi firi.
Albaabaa la
Haddii qosol loo dhimo caawa u dhimo lahaa xoolaa mataqaanaa.
Magaca Maama Faranka ma keenaa? Maama Faranka ba keenayaan. Maama Faranka.
Wallahi u daawadi daahir fir iska jiray xusuusay qofka.
Adiga maxkamadda inaad qaadaysid aragtaa Abuukar.
Wallahi Daahir Cali soo xanaaqaa.
Social bahaanba wallaahi Daahir waa fiirisay.
No no.
Wallahi caawa qosol iguma haran.
Maya.
Maama Faranko.
Daahir Meelada aadin u aad Abuukar, meelada aadin u aad Abuukar.
Maxaa ku qasashay?
Daahir hadalkaas ma ku soconayo.
Caadi u qaraa sankaan sankaan cidla weligii baa kula.
Abuukar adduunka meelaha iska aadaa.
Adiga saka warya war saka waa saka Banaadir waa warya daahiro.
Waryaa sankan yaaba heli karaba sankan haddii naag la saaro
Sanka soo
Saka Banaadir waa warya daahir.
Maanta dhan sanka ma keenan.
Sanka dheer oo sanqaroorka ee oo fiiriya Daahir wuxuu sii sankaa intay ku aragtay Franka kusoo dhacday.
Waryaa ninkan bidaar xataa madaxa saandhe madaxa madaxa saandhe madaxa saandhe bidaar xataa malahan fiiri.
Waraa qaalada ma joogtaa qaaladan?
Bidaar xataa malahan daayiro fiiri. Ninkan nin dheer waa istaag istaag Abukar Abukar istaag istaag taleefanka meel dhigo.
Ninkan waa hal dheer iyo siddeetan waay, waa nin dheer waay.
Ninkaan dheer day ninkaan dheer day nin gaaban uu malayaa ka waran.
Ninkan waa 1 mitir iyo 80 waay daahir.
Soo sheegay baa bis ilaahay ka cabsashay.
Igu xawil daahir daahir saka igu xawil ya okay.
Soo soo waa kawaaleysaa.
Ee, maxaa ilaah ka baqa haddaan dhaha ninka waa shukaansanayna ceeb mee shukaansi goorma ceeb noqotay?
Daahir igu xawil dee ceeb
Maxkamadda inaa qaabis maxkamadda in la qaabiye ma.
Abubakar
In adeer igu xawil in adeerkaaga igu xawil.
Abubakar Oday oo shaashi ah
Haye.
Oo reexa marweyne ah.
Haye.
Markii oo dagaal dhaca kadib koodkoodkaas fadhiistay.
Haye.
Odayga laayaas ahaa jiri.
Haye.
Naag muu noolayn xaafadda. Tiis arka sangul raaci jiray.
Haye.
Laakiin waqtigaa ka dambe yimid daa qabatay odaga.
U dhacaa.
Hal ilig oo dheera kusoo hirtay. Malayga saas, malayga lee saas oo u leleefaa ya iligu ku cunitaa male. Galabtii buna soo cabo, bun qaxwo, asagoo qaxwo soo cabo bannaankaa soo fadhiistay. Orgii ciyaalka xaafadda wada ahaayeen oo khatar ahaa oo riyaha dhan shafta ka soo jiray dalaqwalaq aa soo agmara, asoo oo duqoobay orgiga soo socdaa soo agmare. Fiirsha saaxiibka saan u dambaysay orgegii.
Wallaahi.
Istaagayaba riyoos oo damcaba kor misu qaadi kari. Marka kii waxaan dhahay dabaal orgiyo dabaal as dhahay, ani adi shimee ahayn as dhahay, shimee waktigeena waa soo dhamaysan, isdeji orgiyo, ha iska waalin. Hadda Abuukarow, aniga adiga mar hore aheene waktigeena waa dhamaysanee.
Caadis ka dhigaaday meesha fiiri, adi baa guriga albaabkaaga lagu soo garay Daahiro caadis.
Isdeji, isdeji, aniga adiga waktigeena waa soo qaadana baaba.
Daahir inaa xishooda laga rabaa.
Cimrigeen ma noola baaba, cimrigeen ma noola, isdeji.
Abuukar albaabaa la garaacina garaacaysaa.
Albaabka lagu soo garaacay Daahir.
Daahirow, ma xasuusataa sheekadii ninkii shaashada ahaay oo gabadhiisa xanuunsneed ninkii ku daraaya?
Albaabka inaa furtaa laga rabaa Daahir, inaa furtaa laga rabaa
Sheekadaas maa gasid?
Albaabka Daahir.
Gabadhiisa ku daraaya.
Xiran albaabka hofta, maxaa dhacay Daahir? Albaabka fur, albaabka fur, ha albaabka fur.
Baabka yaa loo furaa?
Waxaa soo dhacay wiilkiyaa soo dhacay.
Horta dhegeyso.
Gurceel
Horta mana maqle niyow, mana maqle. Maanta oo dhan aan aamusnayn, waa wareernay. Bal muud gala horta. Dhegeyso.
Miya Boqorka ma salaami karaa? Boqorka ir salaam.
Ay ii kaadi, war sug niyow, niyow sug. Boqorka ku dambeeya dabaraaba layga dafi rabaa, mii maqashaa?
Wiilkii reer Baraawe soo ma ahan?
War sug, bal sug hadda Guraceelow. Abuukar, mana maqle?
Inaadeer ku soco.
Abuukarow, gabar kuuma hayno horta kow.
Maxaa dhacay? Nin waa qof.
Gabar gabadhaan habaryaraan u ahay, kuumana hayno, kumana siinayno.
Waxay dhaaf, waxay dhaaf, taleefon ay soo galeen.
Marka gabar kale iska raadso, waxaana waxna qabta maaha. Hadda habaryaree qofkaan ilka xataa ma qabee. Muudgal hadda aan dhamaysanay, muxuu la boodboodaa?
Adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan adiga? Ilka maa Maxaa kaa qaldan adiga?
Warniyow muudgal, muudgal. War odayow muudgal, adiga Guraceelow geesgees ku kala u socdo fiiri.
Ma hadli karaa?
Qofkaan fii Liberia sambuuska ku gadaaye, qofkaan fii Liberia sambuuska ku gadaaye, wallahi lagu siinay.
Ma hadli karaa?
War adigu waalanta waryaa, adigu qof yoomtid waryaa.
Soomaali Aa hadlo.
Adaa fiyoobeen, caadi u soco, gabar kuuma hayne.
Aa hadlo. Aa hadlo. Waxaa la yidhi ninkaa
Abar qofkaan sambuus oo fii Liberia ku gadaa, hooyada aabbaha markay isukaansanayn, maxaa kaa qaldan?
Ninkaa weyn aa ku dhaqi karo, Soomaaliya hore u tiri, ninkaa weynaas ku dhaqi karo. Ninkaan anaa keensaday, anaa sarrabo.
Si fiican u garbaash.
Aniga nin dheer haddaa arko dafa aha, waa dafa, ani ma Ninkaan ma rabo.
Waa garbaash. Erbadi way dayuus, waa si fiican u garbaashtaan dayuustan.
Soo laakiin sariirta jina
Habar yar waaye, waalid waaye, habar yartaa waa ka xishooda.
Xishoodaa jirta.
Habaryare qofkaan weyn oo caytamaya maa hadda noo keentay? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Soo laaba. Dhib malaahane sokortaa kacday, sokorta in la dejiyo waay, sokortaa kacday.
Wallahi Gurceel, Gurceel gabadhiina meeshaan ay
Niyo horta niyo waa ku salaamay, horta niyo waa ku salaamay. Dad ahludiin oo sharaf leh oo saacad kumi la yidhaahdo oo reer Baraawa ah oo qiimo leh kasoo jeedaa saaxiib, waan ku wataa.
Gurceel anigu aan saaxiibkay horaa tahay inta ku aqaana.
Waa ku ogahay inaadan, waa ku ogahay saaxiib, guulayso. Gabdhahaana waa gabdho ku jecel, waa iskala kaa kaftamaya. Nin odayaa tahay, mas-uul ah saaxiib. Ninka
Gurceelo soysoyaa lagaa soo doontay.
Soy soyna haddaad heshay waa gabar sharaf leh, qiimo leh.
Waxaan kuu sheegay anigu waan helayaa, waan helayaa.
Gabar qiimo leh weye. Ninkii maxkamadda haddaad la joogtid kolleyta maxkamaddii aa qaawisay, maxkamaddii aa qaawisay.
Gurceel habeenkii
Hadda waa qaawisa hadhihina, waa soo laabanaa. Maxkamadda lama qaawin, maxkamadda lama qaawin. Amarkii qaawashadaba lama dhiibine, ma laiska qaawinaa maxkamadda?
Wadada lagu qaawin lagu taagay, laakiin wadada lagu qaawin.
Nin wax bartay. Mii maqle ashkeyo, mii maqle?
Wadadii lagu qaawinaa jidkeedaan saarana.
Nin wax bartay wuxuu yiri qofkan baddo wax raadinaya inaa hadda laba xaba arooso waay.
Saddex ka dhiga dheh weliba. Dhinaca saddex ka dhiga dheh.
May da'dan qofku markuu gaaro niyadda ka tahay qalbiga, ma fahamta?
Niyadda waa, niyadda waa u sheegay.
Wallaahi bilaa qofkan da'da meydka dhaqaayo.
Waxaan dhahay ani adi marraa soo qaadanee Abubakar osdeji, Abubakar osdeji miyeelayo.
Wallahi Daahir weli waa dhisanaya Daahir, maxaa nadiin oo niida naga dilin Daahir oo Ilaahay ka cabsiya.
Hal mar istaag, tus ninkan inaa intaasoo fiitahay.
Ilaahay ka cabsiya, niida naga dilin.
Inaa
Abaabalo kaa yaraaba aamusan.
Daahir nageeni Daahir.
Ka sika kaamirada, Sug sug sug, suga suga.
Waraa inaad dhisantahay odaga tusi, Daahir tusi, Abuukar kasi kaamirada.
Wuu yaqaan wallahi, wuu yaqaanaa wallahi, wuu yaqaanaa.
Si ka horta kaamirada kasi ka tusi xoogaaga. Aniga nin xoog loo dheeraan rabaa, ninka markuu qabto ceejiintu ku qabdo dili karee, laakiin habar didin ahay. Daahir ma xooggaasa leedahay?